Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lahay, walaalayaal, dalkii waa la billiqaysta. War ma haysaan? Dalkii waa la billiqaystay. Khiyaarta sharafta lahay, dalkii waa la billiqaystay. Waad ujeed, meeshaana waa Etoobiya, waa Addis Ababa. Carab, Yuhuud iyo Etoobiyaan yaa la wareegay dhammaan xeebihii Soomaaliya, dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha. Waad ujeedaan, walaalayaal, Yuhuuddii wata halkaa fadhida. Calanka Etoobiya lagu qaabilay, calan Soomaaliya meeshaan ma jiro. Wataa Carab iyadoo gamboon, Yuhuudna ka daran, munaafiqiin ah. Waxaana la wareegayna waa xeebihii Soomaaliya oo dhan iyo kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan. Itoobiyana ayada dalkan iska leh, saad ogsoon tihiin. Wixii aad maqlayseen, Somaliland baa heshiis galaysana, Etoobiya brokerka ahayd. Yacni xeebahana Etoobiya la wareegaysa, walla iyo billa iyo tolli toos bay ula wareegtay, sharci bay kula wareegaysaa ayada. Etoobiya iyo Carab iyo Yuhuud baa la wareegay dhammaan xeebaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya oo dhan. Xoolihii, xeebihii, kalluunkii waa la biiciyey, waa la xaraashay. Dekadihii, aeroboortadii, kulli kulli gacantay ku dhigeen. Shaqaalana waxaa ka noqonaya lagu soo fasaxayaa dhammaan 20 milyan oo Etoobiyaan ah iyo ilaa Berbere iyo Hargeysa iyo Burco la dejinayaa. 20 milyan waxaa la dejinayaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo, haddii ilahay kudma, ilaa Xaafuun, dhulkan cidlada oo dhan baa la dejinaya. Marka beesha Daarood waa musiibo Alla Soomaali usoo diray. Dalkii iyo dadkii iyo diintiina way khayaaneen, waa khayaaneen. Soomaaliyey, Imaaraadku hub bay u keentay Cabdiweli Gaas, saad ogtihiin. Axmed Madoobena waa u keentay, saad ogtihiin, oo Kenya iyo halkaasna iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo haddii Ilahay kudmaayo iyo Kenya iyo dhulkan badahan ay boobayaan. Waa la dalkii waa la gaday, waa la gaday, waa la gaday. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waad ujeedaan waxa Yuhuud meesha taagan oo brokerka ah meesha tan. Meeshan dhulkii baa la xaraashaya iyo badihii iyo xeebihii. Wallaan wax kale la xaraashayn. Maalin kalea toosi doontaa. Nin waalan baa idinla hadlahaya. Waxaan la xabiibay waa Soomaali iyo danteedaan la xabiibay. Qof ka hadlahayana ma leh. Sidii newska lagu soo qoraa iyo saxaafadda lagu soo qoraa, laakiin wax xaqiiqda ee dal ka jira ma jira, qof ma jiro. Ninkan Etoobiya way hadashay, ninkii arrimaha dibadda oo najiska ahaa oo kaas kala qabanaya, adilahi kudma halkaa fadhiya. Cabdiweligaasna waa hadlay, wuxuu yidhi walaalaha Etoobiya hadda, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa ka jira abaara iyo colaado soo noqnoqday buu yidhi, gaar ahaan Puntland buu yidhi, gaar ahaan Puntland. Marka colaaduhu waa Gaalkacyo. Walaalaha Etoobiya ayuu marka rabaa inay Gaalkacyo nabad uga dhigto, colaadda soo noqnoqotay ka demiso, abaarta soo noqnoqotay ka demiso. Itoobiyana waa ammaanto dagaalkaas Gaalkacyo, waad ku mahadsan tahay bay tiri, wiil fiican baa tahay baa tiri. Argagixisada iyo qolyaha qaska wada iyo qolyaha haddii ilaahay kudmaayo hub fara badanna way soo siisay, oo aad u fara badan oo noocyada kala duwan ah, oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay isku xasuuqdo, iskula dhammayso. Hubkii aad u fara badan oo aad u fara badan oo aan la koobi karin bay soo siisay. Hadda meeshuu geeyo iyo aan aragna haddii Ilaahay ku idmaayo. Waad u jeedaan wakaas Carab iyadoo gamba qabta, nacalad qabta, waad u jeedaan. Yuhuuddii kuwaas halkaas iyagana waad u jeedaan. Marka baarlamaan dalkaanu male. Waxaa inkaartu ka dhacday waa odaga Jawaari la yidhahdo, khaa'inka ah oo dhalada dheer, iyo haddii Ilahay ku idmaayo wiilka Majerteen iyo maaqa wuxuu ku xiga iyo midka haddii Ilahay ku idmaayo abowga aad moodido ku-xigeenada u ah. Dalkii waa khayaaneen. Farmaajona wuxuu ku marqaansan yahay oo la suxsan yahay iyo wiilkii Khayre ahaa, kuraas aysan filanayn iyo jagooyin aysan filanayn ayay ku marqaansan yihiin. Waad arkayseen shalay Uhuru Kenyatta dalkii soo galay.
Hadda waa arki doonaa, yani heshiis uu ku soo galay iyo madaxweyne marti qaaday iyo midna ma jirin. Hadda Farmaajan inuu sidiisa usoo dhuunto Kenya, Kenya inuu usoo dhuunto oo farta loogu yeero oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud baktigii Kenya uu sujuudo, hadda waa sugaynaa maalmaha soo socda inuu soo dhoofo oo uu ka dalba sida Erdogan oo kale. Ninkan uma hadli karo. Erdogan gaal iyo muslimiin waa ka habaystaa. Yurub baa isu waashay, xiriirkiibu u jaray, Ruush buu ku biiray, la dhistay wax walba. Doofaartayda dhashay wasuu yidhi. Dalkiisi awal dimuqraadiya iyo qurun iyo bakti, dowlad dhexe yaa loo codaynayaa dartan, dowlad dhexe oo hal shaksi oo xukumo oo dastuurkan xaaraanta bedela oo dalkan mideeya oo xeebihiisa difaaca oo dalkiisa difaaca. Mise laaluushkaa soo gaaray dadkan oo dhan? Maxaa lagu qoslahayaa? Magoday baa la xoreeyey mise Harar iyo Hawaash? Cabdiweligaas qosolkan uu kula jiro Sacad ma kula heshiin waaye iyo Soomaali? Gaalkan kiristaanka ah qosolka iyo farxadda uu kula jiro iyo Yuhuudda ma la heshiin waaye? Hawiye haddii Ilahay ku idmaaye ma la heshiin waaye? Daarood ma la heshiin waaye? Isaaq ma la heshiin waayey? Dhulbahanti ma la heshiin waaye? Soomaali ma la qosli waaye? Yaa meeshay ku dambayso waa la arki doonaa. Majeerteen baa degi jiray dhulkan haddaan la dhihin ey ey dhali baana, ey ey dhali baana haddaan la dhihin, Majeerteen baa dhulkan degi jiray. Waa waxaad ka heshaan baarlamaanku hakaga wataa. Yuhuuddiiba dilaalka ah dhulkan qayb ka qaadatay, la dejinahayaa, lagu beerahayaa. Hadda kiro iyo waa annaga iskale iyo qandaraas. Xeebahaagii lala wareegay, airboradaadi lala wareegay, dalkaagii lala wareegay. Wakaas halkaasaa lacagihii iyo nin walba lagu aamusiyey. Baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda lagu leeyahay baa yani meel walba horboodahaya. Lacagahana bangiyada waxaa lagu shubanaya hadii la Addis Ababa iyo Dubay. Walaysan Majeerteen soo gaareen, xoolaha kana u soo socon. Baddii iyo xeebihii maraakiib baa lagu wareejiyey. Kalluumaysatadii Majeerteen eber bay noqdeen. Mid baa wuxuu soo qoray Majeerteen waa kula doofaarta ku dhash inaan dhahay haysa haddii Ilahay ku idmaayo. War waxaan waa wax wada qabiil baa gelaya. War dalka kan la boobaya maad ka hadashaan haddii Ilahay ku idmaayo? Maad ka hadashaan? Waxaan ka hadlaya soo dhulkii Majeerteen maaha? Soo xeebihii carruurta Majeerteen ay dhixi lahaayeen maa ka ab ka ab? Soo waxaa laaluushka la kala guranaya Carab iyo Kristaan iyo Yuhuud maaha haddii Ilahay waxaan idiin sheegayo? Ya waxaad moodaa waryaara Soomaaliyey, war Hawiye, war Hawiye, war Hawiye meeyi? War waxaan maxay yihin haddii Ilahay ku idmaayo? War Hawiye, dalkan dadkii lahaa ma deganeen. Hawiyow, dalkan u istaag. Hawiyow, Amaxaara cashara u dheh. Hawiyow, dalkii la gaday aye. Caaisha Mu'min gabadhaas aanu fahmayaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed isma jecla ee shisheeye iska jecel yihiin. War maalintii dhaweyto oo Isaaq la lahaa dekadaad gadaysaa, wixii bumbuurinayay oo lahaa dekadaha ayaan la gadin airport, soo wixii bumbuurinayso Majeerteen ma ahayn? Qurbajoogta Majeerteen ma wixii bumbuurinayay? Maxaad hadda u diidaysaan? Wataa Carab iyo Yuhuud iyo adila Etoobiyaan la wareegay. Wallaahi inaan xoolo dhoofsan doonin oo ganacsi dekada ka geli doonin oo Dubay dambe inaad ganacsi u aadi doonin. Etoobiya waxay aad ku xukunteen iyo Geeska Afrika iyo Soomaali waa bagaashkii iyo dekadaha xorta aad haysataan. Wallaahi intaasay ahayd, intaasay ahayd, intaasaad ku xukunteen Geeska Afrika, ya intaasaad ku xukunteen. Imaaraad iyo Yuhuud iyo Etoobiya la wareegtay oo kuwa ciidamo caddaanaba dekada Boosaaso hor jooga, ag jaaga hadda harta saacaddan ag taagan, dhafoorka xabad ka saara dadka. Dalkii la gaday wataa Carab, wataas haddii Ilahay ku idmaayo Yuhuuddii, wataas iyo wiilkii Itoobiyaanka ah la gaday dalkii la gaday. Ay hub xun baa loo geeyey Puntland, haddana Etoobiya hub siisay fara badan ayaa lagu xasuuqaya Soomaali. Waa yahay Axmed Madoobena hub baa loo geeyey, Itoobiyana waa u dejisay, Imaaraadkuna waa u geeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadka caqligala ee Majeerteen, waxaan idin leeyahay, yaa waxaan idin leeyahay, baraaruga. Dadkiina gaajaa dishay, abaar baa dishay, silic baa dishay, saxariir baa dishay. Yaa idinku xeebaha ugu dheer ee Soomaaliya Ilaahay idinku manaystay, idinkoo gaas iyo macdantiinii socaaw maha Yuhuud Hawiye naga dhiciya, Hawiye naga dhiciya dalbeelay. Socaaw maha Xabashi iyo Yahuud iyo Carab kaloo Yuhuudo inay isla gateen xeebaheenii dhammaantood ay gateen. Ari dambe aada dhoofini ariga ayagoo dhoofsanayaan, shidaalkaaga inta lala soo baxo la dhoofsanayo, dee la dekadii baa laga haystaaya, meel walbaa laga haystaaya. Etoobiya lagu soo fasaxaya dalkii, ila waa la karaystay, kama hadli kartid, waa la haystaa, waa la gatay 100 sano waa gadanay. Aye, Ilaahay waa gaarsiiyey kolba dad buka oo cudur qaba oo juhaalah oo aan Ilaahay ka baqayn, oo aan qiyaamo rumaysnayn, oo aan janno rumaysnayn, oo iimaan aan lahayn, oo damiir aan lahayn, oo dadkooda aan ka naxayn, oo mustaqbalkooda aan ka naxayn. Yaa dhihi doona Majeerteen, Majeerteen. War odayga Majeerteena waa dhintay, tug tug dhashay baa carrada ma joogta. Odayga Majeerteena waa dhintay. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Tagtay ummadaasu, waxay kasbatay bay leedahay, idinkuna waxaad kasbateen bay leedahay. Mid baa halkaan soo qoray Turkigiina, Turkigiina Xasan Sheekh Maxamuud waa ku khaldanaa, iimaanka Ilaahay ka qaaday, waa ku khaldanaa, waa ku khaldanaa, waa ku khaldanaa. Dalkii o dhan baa la beeciyey, waa ku khaldanaa, waa ku khaldanaa. Ee dalkan ma leeyahay xildhibaanna? Ma leeyahay dalkan dastuur? Ma leeyahay qarannimo? Ma leeyahay? Muxuu yahay dalkan la boobayo? Muxuu yahay dalkan la boobay? Muxuu yahay waxaan maxaan o dhan waa ka kaca la dhaho. Axmed Madoobe ma ahan Gaas oo kale ayaa la soo qoray. Axmed Madoobe ma ahan Gaas oo kale. Axmed Madoobe ma ahan Gaas oo kale. War ma la hubaa oo Kenya amay la wareegto, xeebihii la wareegaysaa? Ya war ma iga hubtaan? Kismaayay keentay, Gaalkacyay Gara waa la keenay hadeertaan, hubkii waa la keenay. Hubku saas ugu qulqulaya Soomaaliya, hubku waa ku qulqulaya Soomaaliya. Yacni Etoobiya ku ammaantay. Cabdiwelkaas muxuu yidhi? Abaaraa jira iyo colaad soo noqnoqotay baa jirta Etoobiyay walaalayaal, haddii Ilahay kidmahayo, gaar ahaan Puntland bay ka jirta. Oo colaadda Puntland ka jirta xaggee? Gaalkacyo soo maa? Ma walaalaha Wiye Sacad baad la heshiin weyda? Ma Etoobiya uga dacwoonaysa? Ma waxaad awoodi weydeen Majeerteen iyo Hawiyow intay isu tagteen Habar Gidirow, walaalayaal aan heshiino? Ya Ilaahay baa weyn, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay waa gaarsiiyey anigu. Maryan Axmed baa soo qortay, Gaas waa geesi difaaca dadkiisa. Ayuu ka difaaca walaalihii Soomaaga, Hawiyun ka difaaca soo maaha? Maryanay, dad muslimiin ka difaacayo walaalihiis Etoobiya ee Kiristaanka iyo Yuhuuddii yuu abaalmarin uga dhigo oo ka difaacaya walaalihiis Sacad iyo abtiyaalkii Sacad ka difaacaya. Cabdiweli Dhuusamareeb buu ku dhashay, Hawiyana kaa jecel, idinku kubadin ku cayaar. Wiil reer Dhusamareebada wey, yani wiil Hawiya sheekay ku nacay Cumar Maxamuud kulaha. Hawiye Banu Samaale wey, reer Dhusamareebada wey. Cumar Cabdirashiid reer Dhusamareebada wey. Wiilal Hawiye inta kasta gubad ku cayaar. Ilaa wadaa weyn Hawiye waa Hawiye. Cabdiwelikaas waa reer Dhusamareebada wey. Sheekay ku nacay. Halow.
Haa walaalle, walaalle, wacalaykum asalaam walaalle. Xeebtii Muqdisho haddii lagu wareejiyey Turki, tii waqooyi galbeedna lagu wareejiyey Amxaaro iyo haddii la kudmay Yuhuud iyo haddii la kudmay Imaaraadka Carabta, xeebihii bari oo dhan lagu wareejiyey Yuhuudda, Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta, Soomaali maxaa u haray? Maxaad ka leedahay?
Warniyo, waa ku dhageysanayo, waa ku salaamay boqorka shanta Soomaali, waa ku salaamay.
Salaamullahi calayk.
Bacdi horta hore waxaa tiri waa xabeebtay Soomaali, inaa u xabeebatid oo dhiiggaaga iyo naftaada aa u hurtid waaye. Soomaali meel xunay kusii socotaa. Waddankan waa loo soo wada tashaday, waa loo soo wada heshiiyey. Walaa Gaasaa wax ka qaadi karin, walaa Xasan Sheikh tagaa wax ka qaadi karin, walaa Farmaajaa hagaaji karin. Waddankan eeya usoo tashtay, eeyo oo kan madow iyo kan cadba leh.
Sax.
Waxaa marka lagu midoobi karaa ummadan Soomaaliyeed oo ogolaata calanka buluuga in la kala googooyo, ogolaata inay ayada inta isku soo noqoto ee heshiisay calankooda buluuga wada qaataan, ma garan?
Waa garta.
Maamul goboleed dhanna la cunaba horta sidiisa bannaan, dowlad dhexe oo ummadda u wada sinaata, kan waqooyi degan iyo kan dhinaca kala degan, gees ka gees loo wada sinaado oo Ilaahay laga boqo khayraadkood. Wallaahi Soomaali saan hadday kusii socoto, Cabdiraxmaanow, Sheekh Cabdiraxmaanow, Soomaali waa ku daysa saan hadday kusii socoto.
Sax.
Hadda maxaad arkaysaa? Dowladdii fiicneed oo hadda la dhisay, wasiiradiyaa lagu heshiila'yahay.
Sax.
Maamul goboleedyadan Etoobiya iyo Kenya u kala ordaay. Uhuru Kenyatta waa baxay, annaga goboladeena gobolka soohinta ah oo dhagaxa iska soo dhigta maasaa leh Uhuru Kenyatta yuusu u sheegay.
Sax.
Dadkan inta soo baxa Etoobiya imaanayaan, dowladda dhexe waa inay la socotaa. Hadda Cabdi Maxamuud Cumar intuu iska baxo Xamar ma imaan karaa?
May, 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 ina ilay.
U kala dambeyn waayeen dadkan walaalo waaye. Puntland ayaga Majeertaan keligiisa ma laha, Xamarna Hawiye keligiisa ma laha. Soomaali Maxamed dhulku way wada leedahay. Kan gumaysanayso iyo kan horta abo.
Marka baarlamaanka iyo ragga dowladda xukuma ma las dhihi karaa waa rag jilicsan oo khiyaamo qaran laftigooda ku jira?
Baarlamaanka Soomaaliyeed wax badan oo ku jiifa ee marka shabaqle albaabka loo dhigo oo lagu guro oo waddankooda lala wareego, markaasay hurdada ka kacayaan baarlamaanka. Dadka hurdada ka kici karo waa shacabka Soomaaliyeed, waa shacabka Soomaaliyeed oo dibadda jooga oo qabiilka ku qufulan, qabiilka inay tooleedka isaga ridaan waa musqusha ku ridaan, waa tan ugu horeyso.
Sax.
Tan labaad waxaan leeyahay Soomaali inaan jaanis fiican isii sidaa rabaa. Soomaali saddex tinkaan u diraayaa, saddex noqdo.
Saddex.
Noqdada koowaad aan u diraayo, dad wada dhashtay waa dad hal magac wato, waa dad hal diin wato, waa dad hal wadan ka dhexeeyo. Daraad Berbera u qaylinaynin Puntlandna maraakiibta inta badda xeebihii Soomaaliyeed iska gees maraakiiba inta iska timaado, kalluunka iyo aargoosatada iyo macdanta ku jirto guranaysa. Tii beriga taalayna bad caradooda lasoo qaadanaya, berigana caradiyaa laga daldalanaya, badweyntina kalluunkii. Dadkii Soomaaliyeedna shuban iyo abaar iyo daacuun iyo biyo la-aanaa dhamaynayso. War wadanka wadan eeyo kan madow iyo kan cad usoo tashteen waaye. Ku kastoo calan iska taagtay waa loo qoslayaa, maslaxadooday ka heestaan. Dadkan nagu dhegan dariskeena ama wadamadeena gobolada nalaga googooyo, gumaystii Ingiriiska naga gooyo, ku raaxaysanaya heestaan. Kista u harsanay soo raadinaya, sababta gobolada nalaga gooyo ogow xeeb ma laha.
Sax.
Xeebihii waxay ku yaaleen Kismaayo iyo Boosaaso iyo Xamar ay u dhexeeyaan iyo Berbero.
Sax.
Inta ka hartanay soo raadinayaan. Waa maalin adduunye, Ilaahayna shaahidoo ka yahay saa adiga sheegtee. Wallaahi oo bilaahi, Soomaalistaan 12 calan u suratay oo dhahayaan walaalaheena waqooyina waa baxnay. Walaalo waqooyi maxay kusoo noqonayaan? Meeshiiba 12 cali qodooday calan ka qaateene, waaba ujeedaaye.
Sax.
Marka waxaa Soomaali ku midoobi karta oo dhulkaas ku badbaadi karaa oo Ilaahay berri yoomal qiyaamana weydiinaya, qof kasta oo Soomaaliyeed Ilaahay wuu weydiinaya, sababtoo diinaan leenahay, dadaan leenahay, dalaan leenahay.
Sax.
Saddexdaas haddaada difaacinin, qofka islaamkana waxaa u habboon inuu geesi yahay. Diinta islaamka waxay jeceshahay geesiga. Mush maa geesi dadkiis ku soo noqdo, geesi dadkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisa daafaco oo xaqa lagu leeyahay yaqaano.
Ummadan dariska Masiix hadday yihiin, hataa Rasuulka calayhi salaatu salaam waa og tahay Madiine markuu joogo caqdi uu la galay 10 sano eh.
Dadkan caqdi malaya, heshiis iyo bal hubka hubbay ku hubka Etoobiya ay soo ku daldalaysa iyo Kenya, maxaad u aragtaa ilaa iyo gobolladii dalkao dhan?
Waa isku dhameeya, waaba ujeedaaba, waataan kuu sheegayo, waaba isku dhameeya waay. Dhulkaan oo cidnaa annaga aa u tashanay, kasta soo hartana waa naloo talinaa. Waxa dibadaha joogana jinsiyo kale ay qaateen, waa la dhuminaya 20 sano hadda kadib carruurteena afkiyaa ka dhumaayo. Ilaahay subxaana watacaala dadkan Soomaaliyeed ee u dhaartay waddankan inuu Ilaahay xaqa so shiikow, adigana waxaan ku dhihi lahay ha ka caajisin.
Soomaaliya Soo qabiil, anigu qabiilkaygu waa qabiilkaaga iyo qabiilkeeda iyo qabiilkooda kulliga weeye.
Qabiil yuu ku qaadin.
Hadda dad baa halkan waxay ka leeyihiin Majarteen baad ujeedaa iyo annagaad noo jeedaa, Daaroodka waxaad ka wadaa Majarteen.
Soomaaliyo kamid yahay, Soomaaliyo kamid yahay. Waxaa la yidhi Sheekh Cabdiraxmaano, gabar waxaa ahay reer Koonfure, kama jeerteena waa ila dhashtay, kan waqooyina waa ila dhashtay, kan Jabuuti joogana waa ila dhashtay, kan NFD jooga waa ila dhashtay, kan kanka shanaad joogana waa ila dhashtay. Waxaan kuu sheegaa, waxaa la yidhi usha qofka korkeeda ku dhufo, hadday kasi weyso maxaa la hoos agteeda ku dhufo, hadday kasi weyso korkeeda ku dhufo. Marka laisku dhameeyo kista hartana shabaqada inta lagu guro sijinka Etoobiya waa taqaanaa oo dadka 77-kii dagaalamaya inta laqa qabtay lagu guro xiniinyaha looga qabi jiray biisada. Wallaahi Soomaaliya haddaynu usoo noqonin realityda ay u imaanin ee calamada xukunka ay samaysatay ayna tuurin, dowlad dhexe oo dadka barki micnaha kala amar qaadato oo kala dambayso oo diinta lagu dhaqa aan loo samaynin, Soomaali waa ku day ka hadlay, adaa ka hadashay, culimmadoo dhanaa ka hadleen. Soomaali haddayna iska daynin hubka la siinaayo oo dekadaha ka deganayo, waa kan kugu dhegan maamul goboleed kugu dhegan, hadduu isku kaawaala xabaday waay maogi isku dhameeya waay.
Maxaad u aragtaa waxaa walaaleeyey Carab, Yuhuud iyo Etoobiya oo u walaaleeyey Soomaaliya u walaaleeyey, maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa sababta inta hadda kor Sacuudiga wax ka soo laga helay oo wiil wariyaha uu soo Facebooka ka dhageystay. Waxaas waxaa keenaya contracti, waa zamanka caaqir jooga Sacuudiga ah oo kabcadii ku taalay oo nabigeena calayhi salaatu salaam sharafta badnaay khayru khalqillah ku duugan yahay. Dadkii meesha deganaa ayaa waxay contracti la gelayaan waddankan Soomaaliyeed, maadaama ay isku talin waayeen ee midi midi ku taag, reer qurax iyo reer qansax ay u kala baxeen. Idinka dad faqiiraa tihiin, waa aragtay intaasoo milyan waay dadka Etoobiya ku nool oo Muslin iyo gaalaba leh, intaasoo milyan. Marka maadaama khayraad inta ka buuxo oo maxaa la isheeg bad ay leedahay, wax kasta ay leedahay, dadkan isku talila ku darsooma waay. Waa waxa loogu heshiiyey ninka cimaamada wato iyo kan kale oo cimaamada aan wadin, Masiixi ee Muslim iyo Masiixi waxay u heshiiyeen geeskaas Africa annaga aan ku noolnahay oo Soomaali Maxamed la dhaho ayaa loo heshiiyey. Ee ninka wax magaratada ee qofka u qoslaayo, kan shisheeye dantaadaa laga wataa, taadana waa laga gaaraa. Maahane inuu hub kugu soo guro oo ku dhaho maamul goboleedka kugu dhegan oo walaalkaa ku xabaday, see Gaalkacyo lagugu qabsan karaa? War Gaalkacyaday kula dhashteen oo beri Etoobiya marka kuusoo duulo garabkaaga waay, oo kan jooga Beled Xaawo haddii Kenya kugu soo duusho waa kan dhinacaaga iska riixaysa, waa walaalka. Soomaali inay midoobeen hal noqoto ee natiijo ku gaaray, ee diinteeda ku xafiday, ee dhulkeedan ku xafiday, ee dadkeedana abaaraha uga baxay. Ilaahay qoom lama fidnay ilaa gacmahooda ay ku keensadaan. Ku kastaba Kenya inta tagu qoslaa, ku kasta walaa Xasan Sheikh walaa wixii ka horreey walaa waxaan ka dambeeyo laa yanfac walaa banuuna waay hadday tawfiiq ay la imaanin.
Soomaaliya caasimadeedu waa magaalada Muqdisho. Dowladdiina waxay degan tahay waa caasimadda. Caasimadiina waxaa laga laayahay natiija, laga laayahay qarax, iscayrsi, xin, meel loo dhaqaaqa ayaa la laayahay. Waana idhi anigu weligayna waa dhahaa, dad badanna waa igu naceen oo waxay ii arkeen qabyaaladaysta markaan caasimadda ka hadlo. Maxaad kula talinaysaa dadka caasimadda dega ee Soomaaliyeed? Dalkii waa baaba'ay. War dalka badbaadiya oo diinta badbaadiya oo dadka badbaadiya oo Ilaahay ka baqa. Maxaad leedahay dadka Muqdisho jooga oo caasimadii Soomaaliya jooga oo labada milyan iyo barka ah? Ciidan lagama waayin, dad lagama waayin, nabad lagama waayin, heshiis lagama waayin, oday dhaqameed, ganacsato, xilkas, xildhibaanada tan Meesha joogo oo iyo dadkaan hadda durba isku mashquulsan iyo ree hebel haddaan kursi, bal maxaad leedahay adigu?
Waa aqli xumo, waa doqonnimo. Waxaa la yidhi dowlad la'aan dowlad xunaa la yidhi dowlad la'aanay dhaantaan. Waxaa u farayaa dadka ka soo jeedo Muqdisho ama u dhashay Soomaali Maxamed oo dhana. Horta Muqdisho degan meel la kala leeyaha maaha, waa caasimad Soomaaliyeed. Dadkii oo dhan bay midaysaa, muraayadda calankaas shanta yay midaysaa, waa wada degan yahay, taladana waa lagu wada jiraa. Waxaan dhihi lahay dadka ku gorgortamaayo aniga wasiir hebel haddaan la iga dhigin ma soconayso, oo maxaa la dowladdii mashquulinayo oo Khayre mashquulinayo oo madaxweynihii mashquulinayo. Waxaan dhihi lahay isku tanaasula, waddankaas samata bixiya, iska daaya farkumuqa. Haddana siyaasiyiinta Soomaaliyeed marka u wada fiirsaday, hal Axmed Madooba ugu hadal roon aa ugu fiican. Asagana waxaan farayaa meeshaan inuu iga dhegaysanaya umalayna Axmed Islaam. Waxaan leeyahay walaalkayow, Soomaali Maxamed badbaaday u baahan tahay, dhulkaas iyo diintaas iyo dadkaas in la badbaadiya u baahan yihiin. Ha la isku tanaasulo. Reer Muqdisho, midnimadii Soomaaliyeed idinkaa joogo, midi midi kudaaga iska daaya. Dhulkii waa dhul eeyo usoo wada tashanayaan. Isku tanaasula, ismaqla. Dadka masaakiinta oo baahana badanaa horta dadka way caawiyaan, waa dad iska naxariis badan, saan jecel walaaltinimada, maadaama qabiil dadkao dhan oo wada gala waa sun Soomaaliya lagu daadiyey. Sheekh Cabdiraxmaanow, Soomaali gees ka geesay joogto sidii 60kii wixii ka dambeeyey qabiilaa lagu daadiyey. Marka qabiilka waxa loogu daadiyey kistaas yar ee inoo hartay aa naloo quuri la'yahay. Kuna Faransiiska iska gumaysan jiray, xornima waa la dagaalana, way heleen Jabuuti. Labadan kalena way naga go'san yihiin oo way naga maqan yihiin oo Kenya, Ethiopia na looga daray. Ilaahay dadkeena meesha ku nool Allah xafido. Waxaan dhihi
Waxaan, halow.
Halo.
Waxaan ku yidhi
Haa, waa ku maqlaa midnimadiisa.
Dalkan Maraykanka oo aan hadda aan joogno, niman Indian, Red Indians la oran jiray ayaa deganaan jiray. Nimankaas reer Yurub ayaa u yimid, way dhammeeyeen, way laayeen, qaar way sumeeyeen, qaar xabad bay ku dileen, qaar gaajay u dileen, qaar xabsiyay ku laayeen. Intii soo hartayna xero ayay ku xareeyeen, xero ayay ku xareeyeen. Dalka Australia sidoo kale nimanka calibaysta iikaadiya, walaalayaal, gabar baan la hadlayaa. Nimanka calibaystaynka la yidhaahdo ee dalka iska lahaan jiray, Ingiriis baa u tegay iyo Yurubiyan, waa laayeen, eber baa laga dhigay, dalkoodina waa la qaatay. Tusaale fiican ma u tahay? Ma laga yaabaa Soomaaliya ina dhaho dalkan dad Soomaaliya la dhahay ayaa degi jiray? Inay dhacdo ma dhici kartaa?
Way dhici kartaa. Hadda waxa ay ku socdaan waa taas dhabbihii loo maray.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku celi.
Waddanka UK aan ku noolaa, Sheekh.
Maxaa tiri? Maxaa?
Yiri wadadii dhabbihii ay u mari lahaa waddankaas, dhabbihii loo mari lahaa in la gabagabeeyo oo gacanta lagu dhigo waa dhabaha sababta.
Ya.
Waddankan Ingiriiska ku noolahay wadamo badan uu gumaysan jiray berisamaadkii. Dadkan ee degan Maraykanka degan lahaa xunuudaas Maraykanka lahaa dadki.
Waar ninka Hargeysa iga soo wacayo, gabar yar, gabarba inan baa hadlaysa. Ina adeero u kaadi, wax yar u kaadi. Haye.
Dadkan Ingiriiska la dhaho waa dad gumaysi, weligoodba dadka gumaysto. Australia dadkii lahaa waa la laayay. Wadan kale nooma imaanin. Annaga waddankeena waxa Sheekh Cabdiraxmaano waa Ingiriis, waa dadkaas Australia qabsado, dadkooda ku beeray. Waa Maraykankan dadka caddaanka degan Ingiriis ay u dhashteen, asalkooda waa Irish iyo Faransiis iyo wax daran. Marka waxa annagana kala gogoyna waa Ingiriis. In laga midoobo oo la ogaado gumaystaha inuu wadamada saa u rafaadiyo, uu qaato al uurtumo, inay ogaadaan waa waddanka qayna khayraada ka buuxo oon weli lasoo bixinin. War Soomaali ha midoodo, waddankeeda ha u tashato, ha iska dayso gobol gobolaysigaan iyo midi midi kutaagaan iyo reer hebel iyo wasiir hebel haddaan laiga dhigin dowladda gash male guf male yaa la dhihin. Waddanka ha la badbaadiyo, ummadan dhammaataysan ee dhammaatay ha la badbaadiyo. Qofkii walaalo waddanka ka hadlaayana yaa loo arkin qabiil nin jira.
Adeer gacaliya, gabar baan la hadlahayaa, igu soo celi, igu soo celi, gabar baan la hadlayaa. Halow.
Halow.
Halo.
Haa walaashay, marka maxaad leedahay baarlamaanka iyo golihii iyo guddoomiyihiisa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, maxaad leedahay?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha wax kasta wuu ka baxan yahay, ra-iisul wasaaraha wax kasta wuu ka baxan yahay, gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka kan sare iyo kan hooseba way wada ogsoon yihiin in wadanka dhibaato ka jirto, in wadanka loo soo wada birtumanayo, in la qaato, in la rabo si saharsan. Waxaa la rabaa ummadda inay diinta inay u dadaalaan. Dadkaas dad muslina waa meeshaas ku nool. Haddii gumaysto soo galo way fasahaadaysaa, diinteena qaliil noqonayso. Diinta sida loo mideeyo wadankana waxaa loo baahan yahay in la haayo oo dadkii laisku mideeyo, kan baahan iyo kan dhergan iyo kan maxaa la
Hala midoobo. Hala midoobo.
Wadanka dhaqaalu leeyahay, loo qodo dadka lagu abuuro mashiino. Waxaan ka codsan lahaa dowladda federaalka inay mashiino ceelalka soo saarsato. Markay saan camal roob la-aan u dhacdo, waxaa loo baahan yahay gariidyo oo ceelal lagu qodo, oo markaasoo kale ceelashoodii ragka ku waraabsadaan ee allaha ay siisaan. Wadanka dadkiina Ilaahay inuu barako qabo, dadkaa niyadda soo rogo, dadkaa isku haysta kursi hebelaa rabaa, wasiir hebelaa rabaa, saanaa rabaa, wax soconaya ma laha. Ilaahay ka cabsada, isku tanaasula, Ilaahay ka cabsada. Ummadaas intay ku dhamaatay, qabiilay ku dhamaadeen, meel kastay ku dhamaadeen. War dadka u naxa, Ilaahay wuu idin weydiinaya beri yoomal qiyaamo. Waxaan leeyahay ra-iisul baarlamaanka, intaad subaxii soo kacday meesha ha soo fadhiisano, qorshe u deji wadankan, adigaa mas-uul eh. Madaxweyne aduu ka hoos imaadaa, ra-iisul wasaare aduu ka hoos imaadaa, shacabka Soomaaliyeed aday ku wakiishteen, annagoo dhan adaana matalo. Wadanka hala samata bixiyo, Ilaahay halaga cabsado. Kan baahi dilaysa iyo kan dharganba hala loo kala qaado, dadka hala caawiyo, wadanka iyo diinta iyo dadkana hala badbaadiyaan hiilaa. Ilaahayna wuu idin fiirinayaa. Qof kasta markuu kale waa la weydiinayaa. Wadanka Jawaari asaa la raaciyey, wax kasta Jawaari asaa ugu horeeyo, Jawaari asaa mas-uulka ee wadanka. Haddii la qaatina ma cafinayno. Inuu dadaalo waaye oo wadanka mata bixiyo, maamul goboleedyada inuu u sheego waaye wadankaas mata bixin lahaa. Nin kastaba meel buu ka taliyaa, ha isku keeno wadan, hala caawiyo. Wasiirada oo laisku la dhahayo qabiilkayga ha ka dhex muuqdan, Soomaalida wasiir ma noqon karto, no, ma wada talin karno. Ninkan aamino, Ilaahay ka cabsada. Wabilaahi towfiiq.
Maryan oo ka soo hadlaysay London, dalka Ingiriiska, aad iyo aad baad u salaaman tahay adiyo ubadkaaga. Barwaaqada adduunya mid aakhiraba Allah ku siiyo. Oday khayr qaba haddaad haystan Allah kuba, haddaad haystan mid nuur aya Allah ku siiyo. Aad baad u salaaman tahay, Maryan.
Waa mahadsantahay. Hadda kugu ogahay guul iyo gobonimo shanta Soomaaliyeed matashaa. Ha ka daalin, waa habeen daadin galaas miiso qaada xad. War Soomaaliha loo istaagaan kulaha loo istaaga.
Khayr Allah ku siiyo walaasha. Ii guulayso, ii guulayso, ii guulayso, ii guulayso.
Salaam calaykum.
Alayhi salaam. Soomaaliyay, mar kale ayaad toosi doontaan. Kasaa kale annagoo Somaliland iyo annagoo Somaliland iyo annagoo Puntland iyo annagoo Galmudugland iyo annagoo lahadilaa Gudmaca iyo Landi iyo Jubbaland iyo Hiir Shabeelle Land iyo yani Galmudugland iyo salaad subxiga la iyo dimay aan hadda tukanaya haddii Ilahay gudmayo. Waxaan idiin sheegaya horta hore, dhammaan maamul goboleedyada la idiin jarjaray mid walba xeeb buu leeyahay. Xeeb horta buu leeyahay, mid aan xeeb lahayn horta ma jiro. Waa la idin jarjaray. Somaliland hay xeeb bay leedahay, Puntland xeeb bay leedahay, Galmudug xeeb bay leedahay, Hiir Shabeelle xeeb bay leedahay, Muqdisho land xeeb bay leedahay, Koonfur Galbeed land Shariif Sakiin xukumo xeeb bay leedahay, Jubbaland xeeb bay leedahay. Intan kulli waxaa la wareegaysa Etoobiya, sidii Andalus oo 800 oo sano ay u xukuntay. 800 oo sano ayaa islaam muslimiintu ka talinaysa dalka Andalus. Sidii loo jarjaray baa Soomaaliya loo jarjaray. Dariiqadii loo isticmaalay Soomaaliya in lagu Andalus lagu burburiyo, Alfirdows Almafquud loo bixiyey. Halow Canada.
Asalaamu calaykum.
Walaala, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalkay.
Aad baan kuu salaamayaa. Niyow, arrimaha aad maanta ka hadlaysaan iyo waxaad la dhex maraysaan iyo xaaladda.
Siyaasadeed meesha ay taagan tahay iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Soomaaliya, meesha ay taagan tahay baan doonaya inaan qodobo yar horta kaaga iftiimiyo.
Sax, soo dhawow.
Walaalo, horta su-aal baan adigu ku weydiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hadda ku dhegeysanaysa. Waxaa la yidhaahdaa horta qabiilka ay Soomaali u mustaqbal seegtay, ma ii sheegi kartaa meel uu ku dhamaado?
Meel xun buu ku dhammaadaa.
Markii lagu yidhahdo adigu reer hebel baa tahay, reer hebel baa kasii tahay, reer hebel baa kasii tahay, reer hebel baa kasii tahay, kaabaa kasii tahay, markii lagu yidhahdo meesha ugu dambaysa ku dhamaado, ma ii sheegi kartaa caawa haddii aan ku weydiiyo?
Aadan buu ku dhammaadaa, ciid buu ku dhammaadaa.
Ciid buu ku dhamaadaa, soo
Aa.
Horta waxaan isku dilayna waa waxaasi.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa bal aan aniguna isweydiinayaa in ay iiga jawaabaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed markii la doortay, ummadday Soomaaliyeed hadday xuduudo kala samaysatay iyo hadday xeendhaabyo kala samaysatay, waa tii isku xadgudubtay ee ummaddii Soomaaliyeed isdhex gashay.
Waa gartay.
Shacabkii Soomaaliyeed ee maalinkaas kusoo banbaxay ee askarta lahaa, ee qabqabalayaasha lahaa, ee siyaasiyiinta lahaa, horta xaggee bay ku dambeeyeen? Su-aasha waxaan jeclahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed inay iga jawaabiyaan.
Waa gartay.
Su-aasha labaad een anigu raacsanaya waxa ay tahay, waxaa weeye dalkii waxaa maanta amnigiisii sugaya 20 jir Ugandaysa ama Ethiopian oo Kristan oon dhaqan iyo diin midnaba aanan wadaagin.
Sax.
Dhalintii Soomaaliyeed ee 20 jirka ahna badda ayay ku baabi'aysaa iyo saxaraha.
Sax.
Ma waxaa muwaadiniina 20 jirka Itoobiyaanka ama 20 jirka Kenyaatiga ee dalka inoo waardiinaya baa muwaadin Soomaaliyeed ah, mise muwaadiniin Soomaaliyeed oo hadda soo dhalanaysa ayaynu sugeynaa? Horta taa dhalinta Soomaaliyeed baan weydiinaya.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku jirtaa horta waxa la yidhahda riyo, waxaana ka mid ah waxay leedahay Soomaali waxay ku mamaadaa, waxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed ceelna uma qodno, cidna uma maqlo.
Sax.
Soomaali waxa ay ku jirtaa waxaa weeye cunta intay soo agita bay leedahay calafkayga ayaan Ilaahay ka sugaya oo Ilaahay baa risaqa kafaala qaaday. Soomaali horta heerkaa bay ciyaaraysa.
Waa gartay.
Aqli iyo garaad buun Ilaahayna siiyey, xayawaankana wuu inaga duway. Walaqad karamnaa bani aadam buu Ilaahay yiri, bini aadamka garashaa la siiyey.
Waa gartay.
Soomaali riyay ku jirtaa, khaasatan dhalinta Soomaaliyeed. Farmaajo waa shaqsi, waxbana uma qaban kara.
Waa gartay.
Waxaan hadda laisla dhex maraya Uhuru Kenyatta baa halkaa yimidna waa arrin siyaasadeed iyo oloola doorasho oo hadda dalka Kenya kusoo wajahan horta, haddii aan ummadda Soomaalida iftiimiyo.
Maxay kula tahay taas?
Ololo siyaasadeed wey, maadaama ay dalka Kenya hadda siyaasad doorasho kusoo wajahan tahay horta maadada koowaad.
Waa gartay.
Maadada labaad waxa ay tahay dhalinta Soomaaliyeed is eed eedeyntan siyaasiyiinta intaad ka baxdaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yiri maandhow carab waxay ku hadleen waa naag, laakiin annaga ayaa carabka liidanama xaqiiqda dhabban idin qaadan.
Haye.
Just ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinta Soomaaliyeed waa toobin iyo topic oo keliya.
Haye.
Wax action inay la yimaadaan diyaar umaha, dalkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inay u dhintaana diyaar umaha, laakiin waxay diyaar u yihiin dhaqaale iyo nafba inay ku bixiyaan waxa la yidhahda qabiil.
Haye.
Dhalinta Soomaaliyeed iyo adigaba waxaan idinkula dardaarmaya in aad dalkiina waxa la yidhahda action aad ula timaadaan, eeda hadalka meel iska dhigtaan.
Uhuru Kenyatta waa nin madaxweyne ah, isagoon ogolaansho iyo martiqaad iyo ogaansho midna ka haysan dalka iyo dowladda iyo madaxda Soomaaliya. Maxaad u aragtaa arrintaas?
Waxa laga helay Farmaajo iyo xukuumaddiisa maaha, waa waxa laga helay shacabka Soomaaliyeed.
Tusaale?
Waxaa tusaale ugu soo qaadanaya shacabka Soomaaliyeed oo dad afkuun ka hadlo, meelaha iska qalqali, waxaana diyaar u ahayn in iska reebaan. 24-ka saac waxaa amniga u sugaya waa 20 jir Kenyaati ama Ethiopian iyo Soomaaliyeed uu tahriibaya.
Maxaad xal u ah maxaa xal u ah 20-ka jirka AMISOM, Itoobiyaanka iyo Kenya? Mid haddaan ku dhaho, ninkii shalay ku qaybsaday ama ku dudumiyey ama aabbaha dilay, horta qaran makuu dhisi karaa Kenya iyo Etoobiya? Maxaadse u aragtaa hubka faraha badan oo Etoobiya ay ilaa Kismaayo, ilaa Gaalkacyo, ilaa Hirshabeelle, ilaa nimankan suufiyada, ilaa Baydhabo diyaaradaha iyo baabuurta ay ku daldalayso? Maxaad u aragtaa?
Etoobiya waa 80 milyan, isla mar ahaantaana waxay ku hadashaa dhowr iyo 70 luuqadood, waana ay kala diimo duwan tahay, ma fahan?
Haye.
Waxayna heshiis u tahay waxaa weeye dalkeeda iyo dadkeeda sida u horumarsan lahayd iyo dhaqaalihiisa.
Haye.
Kuweenan dhaqaalaha iyo horumarkaba haysta haddii ay ka faa'iidaysan waayeen waxa ay gartay, waxa ay garan waayeen bay Etoobiya garanaysaa, danaheeda iyada mar walba fushanaysaa taas.
Cabdiweligaas iyo Etoobiya waxyaalihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Soomaaliya. Maxaad u aragtaa oo Etoobiya ay ka cabsanaysaa doorashadii ugu dambeysay? Maxay kula tahay?
Etoobiya horta welwelka ay qabto annaga baa sii buunbuuninayna. Welwel saasa ma qabto. Waxay ogtahay ummadda Soomaalida inay qabiil u kala dhimanayaan.
Haye.
Caabudaan. Welwel Soomaalinimo ama qarannimo horta maanta Etoobiya kama baqaysa. Taasi waa waxay shacabka Soomaaliya isla dhex marayaan. Haddii ay shacabka Soomaaliyeed hadalka iyo iska baqbaqleynta meelaha ay la taagan yihiin ay ka bixi waayeen, ay action la imaan waayaan, meel cidlaa baa laga qabanaya. Ayagoo hadlaya baana hawshooda la fushinaya.
Maxay tahay waxa fudud ee Soomaalidu sida fudud guusha ay ku gaari karto oo aad ugu bishaaraynaysid tillaabooyinka aad is leedahay haddii ay saa iyo saa iyo saa iyo saa ay yeelaan, cadowgooda si fudud bay uga guulaysanayaan? Maxay tahay waddaniga Soomaaliyadu?
Waxa ay tahay ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda qabyaalada horta marka ugu horeysa inay shaarkaas iska saaraan.
Oo shaarka qabiilka.
Shaarka qabiilka in la iska saaro marka ugu horeysa.
See la isaga saari karaa haddii dowladdii ay qabiil ku dhisan tahay oo 4.5 la yiri, oo la yiri ree hebel kursigaas, ree hebel kursigaas, ree hebel kursigaas, haddii calaamadii iyo xuduudihii lagu dhisay qabiilo, maamul goboleedyo iyo tuulo goboleedyo ku dhisan, haddii Ilaahay ku idmahayo meel Soomaali ay dib u heshiisiin inta isugu timid qaran iyadoon cidna ku dhex jirin, culummo iyo caamaba Ilaahay bariday oo isku oyday aysan jirin, meelo badan oo hadda kamida durbaankii Amxaaradu ay ilaa hadda ay maaragtay yani weli dhiig baxayaan oo haddana hubkii lagu see, marka adigu baad is leedahay bal walaalkayo?
Walaalkay, aad baa umahadsan tahay. Horta dunidan hadda annaga aynu ku naaloonayno oo aragna inaan nabadgelyo iyo ku haysano iyo horumar iyo dimuqraadiyad, dagaal labaad iyo dagaal koowaad bay soo mareen oo is soo baabi'een. Waxa is soo mariyeen annaga maana marin weli.
Waa garta.
Maanta haddii annagu aan nidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay ee intaasoo mashaakilna waa isla hadda inuu xalliyaa, shacabka Soomaaliyeedna ay qabiilku aaminsan yihiin oo garabna uuna ka haysan, dhaqaalo ku filanna uuna haysan, maxaa inoo suurtageli kara? Waa waxba, soo maha?
Waa garta.
Si taasi loogu gudbo waa in madaxweynaha si dhaba loo garab istaagaa oo daacad. Waa in ummadda Soomaaliyeed waxaani waa ay dhaceen siday ugu gudbi lahayn waa inay ka tashaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo one month only buu madaxweyne yahay maanta. Maxaa lagu eedeyn karaa? Waa waxba. Golihii wasiirada lama soo dhisin. Ninkii amniga ahaa ilaa hadda waa kumeelgaar. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa nin kumeelgaar oo dowladdii hore matala. Maxaa dowladdani maanta aanu ka eedeyn karnaa?
Haye.
Marka waxaa loo baahan yahay, ma aha dowladdan waxaasi baa lagu soo dhisay, laakiin ninkan wuxuu la yimaada aynu aragno, justna aynu taageerno. Ugu yaraan sanadka ugu horeeya aynu si buuxda annaga u garab istaagno si uu cadowgiisa ugu dhiirado inuu iska difaaci karo, ama hadal ha noqoto ama action ha noqoto. Laakiin haddii annaga baan madaxweynaheeni oo one month keliya uu maanta dooran yahay oo dowladdii lasoo dhisin aynu annaga ka hor imaano, waxaynu filinaynaa waa masiirka Etoobiya. Horta taasi ogaada. Waxa maanta 4.5-ka lagu magacaabaya dhibaatooyinkana haysta si aan ugu gudubnana waa in aynu annaga madaxdeenana garab istaagnaa, kuwa xunay jaajuusiintaana halaan loo soo qabtaa. Laakiin haddii aanu nidhaahdo maanta mucaarad baynu noqonaynaa isla waqtil xaadirkan, dee waxaanu nahay waa waxaa cadowga Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaynu masiirkooda fulinaynaa Etoobiya wey walaalayaal. Horta waa intaa la fahmaa. Waxa siyaasadda la yidhahdo waa wax aada u luuqluuqyo fara badan, laakiin anigu waxaa iga talaa ummadda Soomaaliyeed horta fursaddii ugu dambaysa bay haysataa, waynu ognahay taasi. Haddii ay ka faa'iidaysan weysana Etoobiya bay si toosa ugu gacan galaysaa. Fursadda keliya maanta haysata Soomaaliya waxa ay tahay waa in ay dowladooda si buuxda ugu yaraan halka sane ee ugu soo horeeya ay dowladda shaqaynayso waa in la garab istaagaa, waa in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la baraarujiyaa. Maanta ciidankeena waxaa qalameynaya, waxaa tababaraya, waxaa mishaarkooda siinaya waa dal shisheeye. Aawe annaga waajibaadkii annaga ina saarnaa haddii aynu nahay dhalinta Soomaaliya? War waxba yeenu madaxdan xaganin. Xaqiiqda haddaad rabtaan, dhibaatadu waa dhalinta Soomaaliyeed ee 20,000 iyo 15,000 tahriibka ku bixinaysa, ee meelahaasi ku dhimanaysa, ee dalkoodana doolar aanu kusoo kordhinaynin, dhiigooda dhibic ka mida aanu ku bixinaynin, qabyaalada iyo qurunkana meelaha la taagtaagan, 24-ka saacna madaxdooda aana kala saaraynin ee wada jaaifeynaysa. Haddii aad Soomaali dhab rabtaan, waxaa weye walaalayaal, Soomaali dowladdii baa saan kusoo dhisantay.
Haddaba se maadaama ay qabiil kusoo dhisatay, si aan ugu bixi lahayn annagu aan la imaana action oon dowladdeena aan garab istaagno oo musuq maasuq aan burburino oo qabyaalada aan burburino oo ummad sharaftii ummadda Soomaaliyeed aynu soo celino. Laakiin haddaba see wax lagu qaban karaa? Bal madaxweynihii waxaa haysta dhibaatooyin ay ka mid yihiin maamul goboleedyadii oo ay dowladda Etoobiya maanta ku xoog badan tahay oo wada ognahay. Waxaa haysta kala baxdilaadii ummadda Soomaaliyeed soo dhex martay, kala shakiga ummadda Soomaaliyeed dhex yaal. Waxaasoo dhan one month ma lagu xallin karaa? Nin weyn oo aqlila baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed halkaas bay iga dhegeysanayaan waana
Telefonka baa iga dhintay. I'm so sorry. Walaalkay, waa ka xumahay. Kusoo qaada khadka ikaada. Waa ka xumahay, walaalayow. Si fiican bay igu socotay. Su-aal baan rab inaan ku celiye. Hadduu wax yar soo shidmaya marka, fadlan walaalahayow, wax yar ilaahay wax yar insha Allah suga, insha Allah. Hadduu wax yar shidmaya insha Allah. Walaalkeen Uhuru Kenyatta markii hore wuxuu yidhi waa ololo siyaasadeed, kabacdina wuxuu yidhi dee shacabka Soomaaliyeed baa sabab u ah, sababtoo dee dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii iyo madaxdooda ay ka taageersaneen. Qabiilka horta la sheegayo, shacabkii Soomaaliyeed ee gudaha jira wax colaad ah oo ka dhaxaysaay ma jirto. Shacabkii abaar, cudur, daacuun, gaajo, nin walba naftiisa horta mashquulisay. Ka horna qabiilku waaba isdhex degan yahay Soomaaliyeed. Shacabku waa isdhex ordaya Muqdisho, Gaalkacyo, Hargeysa, Garawe, Habuba, Ceelbuur, Dhusamareeb, yacni Beledweyne, Jawaar, yani Afgooye, Marka, Kismaayo, Geedo, meel kasta. Horta shacabkii shanta Somalia waa la isdhex yaacaya ilaa Hargeysa. Shacab iscayrsani ma jiro. Qurba joogti ayaa maaragtay dhibaata ka jirta oo huuhaa iyo been iyo isku dir iyo nabiibnimo iyo munaafaqada wadda. Waxaa kuu soo hartay haddaan shidaya walaalkay inuu kusoo noqdaan rajeynaya Canada. Haddaan telefonka shiday. Dansan yahay, dansan yahay, aad buu shidmay. Khiyaar sharafta lahay. Okay, walaalkay hadlayay, khadkana yani chargerka ku jiraa. Marka aad baan warayskaagii ugu raaxaysanayaa. Saciid Cabdi, salaaddii maxaa kaa galay? Waa gelayaa, haddaan gelayaa salaadda haddii Ilahay kidmaayo. Waa gelayaa salaada insha Allahu tacaala. Salaad subxiga waa tukanaya insha Allah. Waa tukanaya salaada insha Allah. Okay. Hallow.
Halo walaal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Walaalow.
Xaaladda ka warrama?
Aad baanu fiicannaa walaalow. Soomaali jah wereer baa haysta. Sog iigu jir khadka haddii Ilahay ku idmaayo. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Walaalkay, aad baan ugu faraxsanahay inaad soo noqotay. Chargerkii waa iigu jira hadda.
Alxamdulilaahi. Walaalkay, marka sheekadii baad waday. Halow, halow, iga dabay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, khiyaaray, wax yar oo yar khadka iigu sii jira, baalkuna chargerka ha ii galo haddii Ilahay ku idmaayo. Idinkuna khadka iigu sii jira haddii Ilahay ku idmaayo. Anna salaadan tukada, wax yar khadka iigu sii jira, chargerkuna ha ii gale.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله سمع الله. الله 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 أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
الله سمع الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله.
Saaxiibada qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta oo aad ka joogtaan dunida dacaladeeda. Waa maskiinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan sameynayaa, maadaama barnaamijku soo socday, intaan ka baxo waxaan inooga dhigayaa qeybta labaad. Ninkaas Soomaaliyeedna walaalkeena waxaan soo gelinayaa waraysigiisa iyo qeybta labaad dilaa kudmada. Marka dooda waa inoo soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka waan ka baxayaa, salaada subax weeye, waan ka baxayaa insha Allah tacaala, waana kusoo noqonayaa isla hadeertaan. Akhyaarta sharafta leh, waad namaasantiin. Wasalaamu calaykum.